Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Magaca horta ay nimankaasi baahiyeen magacayga maaha.
Waan gartay.
Sawirka ay sa saareen ayaa ah sawirkayga, waana sawir taariikhla oo cid waliba taqaano oo munaasabadihii noloshayda qaaliga ugu ahaa kamid ah oo arooskaygii ahaa, waxaana lagala baxay barta Facebook ee bulshada browserka aan kula xidhiidho.
Waan gartay. Marka magaca lagu qoray muxuu ahaa sawirkaaga? Magaca la saaray waa magacee?
Cabdinaasir Axmed Buuni bay ku qoreen.
Waan gartay. Marka Cabdinaasir Axmed Buuni adiga laguma yidhaa, sidaad ii sheegaysana Cabdinaasir Maxamed Xasan baa lagu yidhaa Buuni. Maxaad u malaynaysaa marka in sawirkaaga iyo magacaasi inay ka dhexeeyeen?
Wallahi walaal, horta labada magac ka u horeeya ka u dambeeya waa ka ambarta Facebooka kusoo galo. Sawirka ay qaateenna waa ka iigu jira Facebooka kaydka ee sawiradayda iigu jira. Xidhiidh ka dhexayn karaana maba jirto.
Cabdinaasir, ma taqaanaa nin la yidhaha Cabdirasaaq Muuse Buux?
Wallahi waxa magacaasi haddaba waa ii maqalkaagaasi weeyaan. Waxaan ka aqaanaa ma jirto.
Qof saddexdaa magac leh weligaa ma isbarateen?
Weligayna ma baran, mana aqaano.
Waan gartay. Iyada oo aynu dabcan ka duulayno magacaa hore ee sawirkaaga lagu baahiyey, waxaa mar labaad dowladda Soomaaliya ay sheegtay ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed Buuni inuu hagayey qaraxii lagu geystay hoteelka Aljasiira ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo uu qeyb ka ahaa dadkii weerarkaasi geystay, isagoo dhinaca telefoonka ku hagaya islamarkaana jooga magaalada Boorama. Marka hore haddii sawirkaaga loo isticmaalay iyo magacaasi, arrintaasi adigu wax lugoo aad ku leedahay ma jirtaa?
Walaal, waxaan horta maanta adduunyadu waxa weeye, adoo hadda Maraykan jooga adigaa igu warsanaya telefoon anuu Boorama jooga. Waa la yaqaanaa telefoonada maanta ka Xamar galay maalintii qaraxu dhacayna waa la yaqaanaa, kuwaygana waa la yaqaanaa. Waxan oo dhanna walaal waa wax cidi ka dambayso. Waxay tahay ujeedada saxdaana inay uga gudbaan baan ku talin lahaa. Wax allaale iyo wax ka jiraana ma jiraan. Aniguna shaksiyan waxaan fikirkaan aaminsanahay waxa weye, cid kaste oo waxyaalaadkaas ummadda dhibaatadaas oo kale u geysata wuxuu khatar ku yahay aadamo kasta oo nool, ama Islaam ha ahaado ama qof ha ahaado aan diinta islaamka haysanin, adduunkan korkiisa jooga khatar ku ah, nabadda geeska iyo dawladaha jaarka iyo mandiqada geeska Afrikana khatar ku ah.
Adiga shaqadaadu maxay tahay? Maxaad ka shaqaysaa?
Anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah, qoonyahan ah, business man ah. Qof de waxaanan ahay run ahaantii dadkoo dhanna ay yaqaanaan baan ahay.
Maadaama oo aad ganacsado tahay, ma waxaad ku ganacsataa gudaha magaalada Boorama mise waxaad u kala safartaa goobo kale iyo magaalooyin kale?
Anigu goobo kalena uma safro. Waxa weeyaan anigu waxyaalaadkaas hadda dadku ka ganacsadaan ee caadiga ah ayaan ka ganacsadaa.
Weligaa ma tagtay magaalada Muqdisho?
Muqdisho qoyska anigu aan kasoo jeedo waa la yaqaanaa, waxay hanti badan ku leeyihiin magaalada Muqdisho, sida Soomaalida kale ee maanta ay meelaha Xamar wax ugu leeyihiin ba ugu lahaa. Cid waxaan oo kale loo aaneeyana walaal ma nihin.
Goorma ahayd markii kuugu dambeysay ee aad socdaal ku tagta Muqdisho?
2000 iyo aniga waxaa igu dambeysay 13.
Marka 2013-kii maadaama Muqdisho kuugu dambeysay, ma si joogta aad u tegi jirtay mise si teelteela oo marba markii muraad kaa gala unbaad tegi jirtay?
May, markaas aniga iguna horreysay iguna dambeysay.
Intii ka dambeysay dad aad jooga magaalada oo aad xidhiidh yeelateen ma jirtaa, ama mid ganacsi ha noqdo ama mid hantida aad ii sheegaysay inaad ku leedihiin?
Dad hantida iyo wax waardiyeeyo oo iska qaraabadii iyo qof qof waa jiraan, laakiinse cid anigu aan meeshaasi xidhiidh kala leeyahay ma jirto. Marka walaal waxa muhiim ah.
Okay, intaynaan gunta u degin, su-aal kale aan qabaa Cabdinaasir.
Dadku ku fadhiyaan.
Waan gartay.
Adduunka ha u soo bandhigaan, waxana cid iyaga uga khibrad weyn ayaa adduunyada jirta. Dawladdan aan la jooga ay kamid tahay, caalamka uu kamid yahay, dawladaha jaarku ay kamid yihiin. Si aan ahayn media inay qof ka bahdilaan oo officiala ha usoo gudbiyaan.
Waan gartay. Dowladda Somaliland ma kula soo xidhiidhay hay-adaheeda sirdoonku intii uu wararkani soo baxeen kadib?
Dowladda Somaliland markii ugu horreysay arrintan soo baxday, dee annagu dad waxaan nahay dowladnimo iyo ku barbaaray iyo kala dambeyn dowladnimada Somaliland iyo shacabkeeda. Hay-aad iyo waxaana arrintan kala leedahay iyo maraaxil la maro. Markii arrintan ay soo baxday, gobolka aan ku dhaqanahay mas-uuliyiintiisii baan la xidhiidhay, iyaguna ciddii gobolka ay uga wakiilahaayeen ee qaranka ay uga wakiilahaayeen, haddii amni tahay iyo haddii barasaabka gobolka tahay bay la xidhiidheen. Dawliyo caadiya arrintaasi looga wada xidhiidhay. Anigana inta igu waajibtay markaa waxay ahayd inaan hadlo oon sheego in magacaasna anigu aanan ahayn, sawirkaygana la saaray, dawladaydana aan ogeysiiyo. Wixii kale ee markaa ciddaa waxaasi sheegtay inay si dawliya, ilaan anaaba isa sheegay ninkay baafinayaan anigu ahaay, inay usoo gudbiyaan oo yidhaahdaan xogtaasaanu qofkaa ka haynayo si dawliya.
Adduunka dawlad iyo shacab ma wada xidhiidhaan, dawlad iyo dawlad baa wada xidhiidha. Xogta rasmigeed haysiin soo gudbiya, adduunyaduna ha aragto. Laakiin been abuuradkan idinkoo dawlad iyo sheeganaya iyo hay-ado weliba wardoon.
Waayahay, ma jirtaa wax xidhiidha ama inuun layn kaa soo geli karaa ururka Al-Shabaab?
100% waxaan ku kalsoonahay arrintaasi inayna jirin, wax allaaliyo wax raado la heli doonaana aanay jirin. Halkan aan joogana dawlad baa ka jirta, waxaasoo kale ee qof ku jira iyo lagu tuhmi karaana kumaba dhaqnaba, kumana dhaqnaan doono.